Halkani waa Danan TV. War deg deg ah, daawadayaal. Rag hubaysnaa ayaa weerar ka geystay gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Weerarka waxa uu ka dhacay xaafadda Baar Haydhaafin ee degmada Xamar Jajab, halkaasi oo dable hubaysneed mooto bajaajna ku socotay ay ku weerareen askar ka tirsaneyd ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan nabad sugidda. Ragga la beegsaday oo ahaa ciidanka dharcadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saarnaa mootada labalugoleyda. Askarta la weeraray oo dharcad ahaa ayaa waxay saarnaayeen mootada labalugoodleyda, waxaana la sheegay in qaad ay ka iibsanayeen goobta lagu beegsaday ee Baarhaydhaafin, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Rasaasta ayaa socotay daqiiqado. Wararka qaar oo goobjoogyaal ay warbaahintu xaqiijiyeen ayaa sheegaya in ragga la weeraray ay iska caabin muujiyeen, hase yeeshee dableyda oo aan rasaas ugu aaba yeelin ay ugu dambeyn dileen saddexda askari ee dharcadka ahaa. Dableyda weerar ka geysatay ayaa goobta ka baxsaday iyagoo oo ku socday mooto bajaaj. Daqiiqado kadib goobta waxaa gaaray ciidan ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkastoo aanu gacanta ku dhigin raggii dableyda ee weerarka geysatay. Ciidamada ayaa goobta ka qaaday meydadka askartii la dilay, waxaana ay goobta baaritaan ka sameeyeen muddo daqiiqado ah. Waxay sidoo kale ciidanku baareen tiro mooto bajaaj oo goobta ka agdhoweed, inkastoo aanu jirin wax natiijo ah oo ka soo baxay howlgalkaasi ciidamada ay goobta ka fuliyeen. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas kadib warar ay ku baahiyeen internetka. Inta badan dabley hubaysan ayaa waxay weerar ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo beegsada askarta dowladda iyo shakhsiyaad kaleba oo ka tirsan dowladda ama kuwa aan ka tirsanayn.